Mar dambe qof ma weydiin doontid sidee ayaa Facebook loo jabsadaa, kamana welweli doontid in ciwaankaaga Facebook lagaa jabsado. Ma ogtahay haddii Facebookkaaga lagaa jabsado 5 daqiiqo gudahood inaad ku waayi karto dhammaan xogta kuugu jirta, sida haddii aad page Facebooka lahayd, business managerkaaga akoonka ah, sawiradaada, saaxiibadaada, waxyaabaha privateka kuugu jira, sida numberska kugu kaydsan Facebooka kugu kaydsan iyo dhammaan xogaha Facebookkaaga ku jira oo dhan? Waxaan maanta ku tusi doonaa oo si toosa kuu dulgeyn doonaa shan qodob oo muhiim ah, oo haddii shantaa qodob casharkan aad dhamaysato, qaabka aan u samaynayana aad u samayso, mar dambe aadan ka welweli doonin in ciwaankaaga Facebook lagaa jabsado, qof dambena aadan weydiin doonin sida loo sugo ammaanka Facebook. Shantaa qodob waxay noo noqonayaan: qodobka koowaad, waxaan ku tusi doonaa Facebookkaaga gudihiisa markaad ku jirtid waxaa jira waxyaaba ay tahay inaad private ka dhigtid iyo waxyaaba ay tahay inaad public ka dhigtid. Waxyaabaha privateka ah waxaa loogu talagalay keliya inaad aragtid oo dadka Facebooka kugu jira ama dadka bannaanka ka imaanaya aysan kula arkin. Dabcan haddii waxyaabahaas privateka ah aad public ka dhigto, dadka kale aad tusto, waxay sababi karaan in dadka hackerska ahi ay kugu soo raacaan oo lagaa soo attack gareeyo halkaas. Sidoo kale qodobkeena labaad oo aan ku tusi doono wuxuu noqon doonaa albaabada difaaca labaad. Dabcan difaaca koowaad ee Facebookkaaga waxa kuu ah waa passwordkaaga. Haddii passwordkaaga la jabsado ama lasoo dhaafo, waxaan ku tusi doonaa albaabo labaad oo jiri kara oo kaa saacidi doona inaan Facebookkaaga si fudud lagu jabsan haddii passwordkaaga la helo, aan lasoo dhaafin albaabadaas. Qodobka saddexaad aan dul istaagi doono, aan ku tusi doono, wuxuu noqon doonaa gambaleelada degdeg ah. Haddii qof isku dayo inuu Facebookkaaga soo galo, bal hadda eeg, ma aha in uu qofku toos u galayba, waa haddii uu isku dayo inuu soo galo ama uu isticmaalo emailka aad ku gashid Facebooka ama nambarka aad Facebooka ku gashid. Haddii qof isku dayo inuu isku eego, meeshu doono ha joogo qofkaasi, waxaa kuu soo dhici doona, soo gaari doona gambaleelo degdeg ah oo kuu sheegi doona: "Hebel, Facebookkaaga waxaa isku dayey qofka noocaa iyo noocaasa oo meesha noocaasa jooga ama waddanka noocaasa, magaaladaas, magaalo heblaayo jooga, deviceka noocaana isticmaalaya." Qodobka afraad oo aan ku tusi doono wuxuu noqon doonaa kaydka soo celinta degdega ah. Dabcan haddii Facebookkaaga passwordkiisa aad lumisid ama la jabsadaba, waxaad u baahan tahay kayd soo celin ah ama backup. Waxaan ku tusi doonaa sida loogu xirto nidaamyo backup ah oo aad hadhow isticmaali karto si aad recovery ugu samayso ama dib u soo celin ugu samayso emailkaagii iyo passwordkaagii iyo Facebookgaagii kaa lumay. Qodobka shanaadna wuxuu noqon doonaa password manager. Dabcan dadka intooda badan khaladka ugu weyn oo ay galaan waxa weeyaan inay ciwaanadooda baraha bulshada iyo ciwaanada meelaha ay isticmaalaan, site goobaha kala duwan oo ay isticmaalaan, inay ku xiraan hal password oo same ah, isku mid ah, isagoo qofka marmarsiya ka dhiganaya inuu passwordka ilaawayo haddii passwordro kala duwan uu sameeyo. Waxaan kaa caawin doonaa nidaam kuu abuuraya password adag, furasireed adag oo aad ku xirato Facebookkaaga. Nidaamkaas wuxuu kuu kaydin doonaa, marka uu kuu abuuro, wuxuu kuu kaydin doonaa sidoo kale furasireedkaas. Waxa uu sidoo kale si automatic ah kuugu generate garan doonaa, kuugu abuuri doonaa passwordro kala duwan oo aad u adag oo barahaaga bulshada iyo goobahaaga kala duwan aad ku xiran karto. Kuu sheegi maayo, waxaan si toosa kuu dulgeyn doonaa dhinaca kombiyuutarka. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo idinka mid ah marka uu daawado muuqaalkan inuu si toos ah u dhammaysan doono tallaabooyinka aan qaadi doonana, sidaasoo kale samayn doono. Kadib kama welweli doontid, kamana fakeri doontid hadda kadib su-aasha ah: sidee ayay ku suurta gashay dadka qaar in Facebookooda si fudud loo gaaro, loo jabsado, halka dadka qaarna weligood baan laga jabsan karinba? Ina mariya, aynu dul tagno. Soo dhawaada saaxiibayaal, shaashadda kombiyuutarkan ayaynu dul joognaa. Marka haddii aad telefon isticmaalayso ama kombiyuutar aad isticmaalayso, waa isku mid haddii aad ka soo geli karto Facebookkaaga kombiyuutarkaaga ama telefonkaaga. Tallaabooyinka aan samaynayo baad qaadaysaa oo ila samaynaysaa, waana isku mid weeye telefonka iyo laptopku. Hagaag, marka aad profilekaaga sidaan u dhex timaado, Facebook profilekaaga sidaan u dhex timaado, waxa aynu qodobkeenna koowaad oo aynu qaadayna uu yahay oo aad xaqiijinaysaa halkaa sawirkaaga account meesha ay ku qoran tahay ama sawirkaagu ka muuqdo profileka kuu saaran. Telefonkana waa sidaasoo kale, laptopkana account baa ku qoran. Halkaasaad ku dhufanaysaa midigtaa oo kore. Click markaa halkaas siisid, magacaaga ayaa kuu soo baxaya profileka kuugu qoran. Profilekaaga dhex tegeysaa. Profilekaaga markaad sidaan ciwaankaaga usoo dhex gasho, halkan lagu keeno, waxa aad eegaysaa oo hubinaysaa waxyaabaha ay tahay inaad qarsato oo privateka ka dhigato iyo waxyaabaha ay tahay inaad publicga ka dhigato. Haddaba si aad u ogaato waxaa muuqda oo publicga ah oo dadka kale markay profilekaaga soo galaan ay arki karaan, baad hubinaysaa nooca ay yihiin. Mar kadib markaynu hubinno waxyaabaha publicga ah oo inoo muuqanaya, ayaa inoo suurtagelaysa inaynu waxyaabahaas qarsanno. Si aan u hubinno profilekeenna waxyaabaha ka muuqda oo public ah oo dadka kale ay arkayaan markay profilkeena soo galaan? Waxaynu tegaynaa halkan saddexda dhibcood ku qoran tahay. Saddexdan dhibcood meesha ay ku qoran tahay, teleefonkana dabcan saddexdaa dhibcood oo kale ayaad click siinaysaa oo xagga sare oo midigta ah. Saddexdan dhibcood markaan click siiyo, sidan ayaa ii soo baxaysa, warqadan baa ii soo baxaysa. Warqadan waxaan ku dhufanayaa meesha ay ku qoran tahay view as. View as markaan ku dhufto, waxaa layna tusayaa profilekeenna qofka bannaanka ka soo booqda waxa uu arkayo oo u soo baxaya marka uu ciwaankeenna soo galo, soo searching garayo. Tusaale ahaan, magacaaga baa qof searchinta ku qoray, wuu u soo baxay, wuu ku dhuftay. Ciwaankaaga marka uu dhex galo oo uu soo booqdo isagoo Facebookiisa ka soo gelaya, qofka kale waxa uu arkayo. View as markaan ku dhufanno, click siino, waxaan baa usoo baxay, xogtaan baa usoo baxaysa. Tusaale ahaan, waxaa usoo baxaysa 2.4K friends. Friends listiga asxaabta iigu jirtaa waa 2400. Xogtaa waa la arkay. Hagaag, hoos baynu u soconaynaa. Hoos markaynu u soconno, waxyaabaha kale oo la arkaya waxaa ka mid ah magaalada aan joogo ama Facebookayga igu qoran inaan joogo oo Nairobi, Kenya ah. Sidoo kale taariikhdeeda dhalashada baa ku qoran halkan. Haddaan click siiyo taariikhdeeda dhalashada, sanadka xitaa wuu soo baxaya. Yacni qofka kale markuu soo booqdo, waxaan xogtaan buu arkaya. Hagaag, emailkayga aan ku isticmaalaya Facebooka ayuu qofku arkayaa sidoo kale oo halkan idinkaga muuqda. Sidoo kale phone numberka ama taleefanka igu jira ayuu qofku arkaya oo halkan ugu jira iyaga idinkaga muuqda. Hagaag, xogtan marka waa xogta ay tahay in aad qarsatid oo aan loo ogolayn inay public noqoto, inay private noqoto, keliga aad aragtid baa loo baahan yahay xogta. Dabcan haddana qof kale hadduu soo galo profilkeena waa wuu arkaya. Tusaale ahaan, Axmed Shukur Faarax profilkayga aan idin tuso qof kale bannaanka ka imaanaya xogtan siduu u arkayo. Waxaan tegayaa pagekayga, kadibna meeshaan searchinta waxaan ku qorayaa magacii profilkayga. Inuu qofku raadinaya kale oo kale ka soo qaado, qof kale ku raadinaya profilkaaga raadinaya. Axmed Shukur Faarax waa kan profilkaygi. Saa markaan ugu dhufto, kaa ugu sarreeya baan ahay. Kaa ugu sarreeya markaan ku dhufto, xogtan hadda idin tusayey oo profilkaydan ka dhex tusayey, qof kale bannaanka markuu saan usoo searching gareeyo sida uu u arkayo waa sidaan. Hagaag, waatan magaaladii, waatan Nairobi, taariikhda dhalashada, waxa weeyaan emailkii, phone numberkii, wixii oo dhan buu qofku arkaya. Hagaag, marka xogtan weeye xogta ay tahay in la qariyo. Waxa loo qarinaya waxa weeyaan qofka hackerka oo doonaya inuu profilkaaga jabsado, xogta meesha passwordkaaga laga soo dhiraandhirinayo ama xogtaada laga soo dhiraandhirinayo waa intaan weeye. Tusaale ahaan, waxaa loo baahan yahay qofku inuu qarsado nambarkiisa, inuu qarsado magaalada uu joogo, inuu qarsado taariikhda dhalashada. Taariikhda dhalashada phishing attack waxa la yidhahdaa xogtan lagu samayn karaa. Phishing attack means in xogtaada lasoo ururiyo, conclusion laga soo qoro, kadibna linki email ah lagu soo diro ama linki Messengerka lagugu soo diro, lagu sheegayo inaad hadiyad ku guulaysatid ama jaamacad ku guulaysatid ama lacag ku guulaysatay, adoo xogtaadoo dhammaystiran baa already ku qoran meeshii. Adigana run baad moodeysaa oo emailkaagii iyo nambarkaagii iyo magaaladaadii iyo waxa weeyaan xogtaadii o dhan markaad aragtid, waxaad ogaanaysaa waxa weeyaan wixii inay run yihiin baad moodeysaa. Si kalena passwordka marka laftirkiisa la jebinayo oo hackersku ay passwordkaaga isku dayaan inay ogaadaan, xogtan dhexdeeda ay ka dhex heli karaan. Tusaale ahaan, laba nambarka dad waxaa jira passwordka markay abuuranayaan nambarkooda ka dhigta, dad waxaa jira emailkooda xarfa ka mid a ka dhigta, nambarka saddexda xaraf ugu horeysa ama labada xaraf ugu horeysa dad soo qaatay baa jira, taariikhdooda dhalashada dad nambarka geliyaa jira. Waxaasoo la isku geegeeyey baa nambarkaaga baa passwordkaaga laga abuuri karaa, laga soo dhex saari karaa, dabcan haddii uu kugu samaysan yahay. Marka xogtan inaan qarino ayay tahay oo private ay noqoto, qofna uusan arkin. Hagaag, si aan u qarino marka xogtan maxaan u baahannahay? Waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay edit profile. Mousekayga ama pointerka, calaamadda mousekayga inaad aragtaan baan filaya. Edit profile meeshay ku qoran tahay baynu click siinaynaa. Dabcan mobilka qofka ka isticmaalayana sidaasoo kale edit profile buu ku dhufanaya. Hagaag, halkan baa layna keenay. Halkan marka layna keeno, tallaabada ugu horeysa oo aynu qaadayno, hoos baynu wax yar u degaynaa. Hoos markaynu u degno, personal details meesha ay ku qoran tahay baynu ku dhufanaynaa, click siinaynaa. Personal detailska magaaladii baa ugu horeysa, magaalada Nairobi. Halkan baynu qarinaynaa. Public meesha ay ku qoran tahay, calaamadan qalinka bidixda meesha ka xigto, waxa weeyaan calaamadani saaran tahay oo public ku qoran tahay baynu click siinaynaa. Kadibna hoos baynu u degaynaa, only me baynu ka dhigaynaa, waa qarsanaynaa. Hagaag, sidoo kale taariikhda dhalashada waatan, sanadkii iyo wixii oo dhan buu qofku arkaya. Meeshan baynu click siinaynaa mar kale, public ku qoran tahay, only me baynu ka dhiganaynaa, save baynu leenahay. Hagaag, intaa waxaa ku dhan. Sidoo kale singlekan iyo waxyaabahan iyo luqadda iyo xogtan oo dhan inay iska qarsoonaato baa muhiim ah. Intaa markaynu qarino, waxaynu u degaynaa mar kale, hoos baynu u baxaynaa. Meesha ay ku qoran tahay contact info baynu ku dhufanaynaa, contact info. Halkaa contact info ku qoran tahay. Contact info markaynu click siino, waxaa inoo soo baxaya phone numberkeenni iyo emailka aynu ku isticmaalayna Facebook. Dabcan emailla kaloo back up haddii ay ku jiri lahayna waynu ku arki lahayn, laakiin hadda halkaa email baa ku jira. Waxaanu click siinaynaa public meesha ay ku qoran tahay. Public baynu click siinaynaa. Same, only me baynu ka dhiganaynaa. Only me baynu dooranaynaa, kadibna save baynu oranayna. Mar kale emailkeenu public tiisa dooranaynaa. Public means dadkoo dhan baa arkaya. Only me baad ka dooranaysaa. Marka only me, adiga keliya arkaya, markaas qof kale kuma arkaya markuu bannaanka ka imaado. Already xogteenni hadda waynu qarsannay. Hagaag, waayahay, aynu hubino marka xogteenna inaynu qarsannay. Mar kale saddexdaa dhibcood baynu tagaynaa, waa ku dhufanaynaa. Saddexdaa dhibcood oo qaybta midigta ah ku qoran baynu click siinaynaa. Saddexdaa dhibcood markaynu dhufano, view as baynu dooranaynaa. View as markaynu dooranno, sidaan baa usoo baxaysa. Markaan qofkii wax xogta u arkaya marka uu soo galo, waad aragtaa nambarkeenna waa qarsoomay, emailka waa qarsoomay, magaaladan joogna, dhammaan xogtii oo dhan waan qarinay oo qofku ma arkayo dabcan markuu soo galo. Hagaag, xogtaas waa xogta ay tahay inaad qarisid marka aad Facebook profilekaaga joogtay, si aan hackerska ama dadka jabsadayaasha tuugada ah aysan xogtaada u ururin oo aysan u soo dhexgelin profilekaaga, xogta ku jirta aysan u helin. Intaan keliya ayaa loo baahan yahay inay arkaan. Hagaag, mar kale dadku waxay arkayaan friends listigeena arkayaan dadka inoogu jira. Iyada laftirkeeda waxa weeyaan in la qarsado baa la rabaa oo qofku private ka dhigto, waayo hackerska laftirkooda xogaha ay phishingka ka sameeyaan waa friends listka kugu jira oo kale, asxaabtaada oo kale, dadka kugu dhow oo kale. Waxa weeyaan iyaga laftirkooda la attack garayn karaa. Hagaag, si aanu mar kale u qarino friendskeena, setting accountigeenu tegaynaa, meesha sawirkeenu ku muuqdo. Kadibna setting baynu tegaynaa and privacy. Setting baynu kasii dooranaynaa. Setting markaynu kasii dooranno, waxaynu tegaynaa meesha ay ku qoran tahay. Hoos baynu u baxaynaa, hoos baynu u baxaynaa. Halkaa ay ku qoran tahay "How people find and contact you", meesha ay ku qoran tahay halkaas baynu tegaynaa. Mobilkana waa sidaas oo kale. Qofka asxaabta ka isticmaalaysa Facebooka, tallaabooyinkan markaad qaadaysid, "How people find and contact you" waa ku soo baxaysa. Click baan siinaynaa. Hagaag, click markaynu siino, meeshan koowaad, "Who can send you friend request", meesha ka hooseysta, "Who can see your friends list", yaa arki kara asxaabtaada liiskooda, yaa arki kara dadka kuugu jira. Tan baynu click siinaynaa. Meeshaynu u baahannahay waa halkan. Click markaynu siino, public bay hadda inoo tahay. Only me baynu ka dhiganaynaa, waa qarsanaynaa. Hagaag, save baynu odhanaynaa. Intaas ayay ku dhan tahay. Waxa weeye qodobka koowaad oo ay tahay in la qarsado xogta la qarsanayo. Xogtaa markaynu qarino, mar kale ayaan hubinaynaa, aan xaqiijino xogtii inaan qarsan. Hadda ayaan xaqiijinaynaa inaan xogta qarsanay in kale. Halkaana magacayga ka raadinaya. Meesha aan ku jiraa waa Facebook kale. Marka profilekaygii baan tegayaa, magacii iigu qornaa, kadibna waa ku dhufanayaa, kadibna gudahaan u gelaya. Xogtii waa qari, waa qarsan tahay. Soo maaragtaan hadda friends listigeena waa qarinay, contactskii waa qarinay, waxa weeyaan nala kasoo emailkii iyo numberkii iyo waxa weeyaan magaaladii, xogtii phishingka laga samayn karayo kale, attackga laga samayn karayo kale, dhammaan waa qarinay. Hagaag, meesha aan hadda ku jirana waa pagekayga. Pagekayga wuxuu u dhigmaa yani qof yani banaanka kasoo booqday oo kale markaa tahay, oo qofka aad booqanaysid yani hackerku saan oo kale kuu soo booqanaya, magacaagu halkaa ku qoraya, wuu searching garaynaya profilekaaga. Hagaag, intaas ayaanu uga gudbaynaa qodobka koowaad. Qodobkeena labaad waa albaabada difaaca labaad. Albaabada difaaca labaad maxaan ka wadaa? Albaabada difaaca labaad waxa weeyaan qofku marka haddii dabcan emailkaaga uu helo ama passwordkaagana uu helo, waxaa la doonayaa inuusan weli geli karin akoonkaaga. Qof baa hacker ah ama qof kale oo doonaya inuu akoonkaaga jabsado baa dabcan wuxuu kaa helay nambarkii aad ku gelaysid ama emailkii aad ku gelaysid iyo passwordka aad ku gelaysid. Marka maxaa loo baahan yahay? Markuu galo, still inuu xanibaad laga saaro oo uusan geli karin, oo adiga uu kaaga baahdo inaad adigu u fasaxdid. Albaabada difaaca labaad marka waa two factor authentication wax loo yaqaano. Waa albaabka difaaca labaad oo xanimaya qofka isku dayaya akoonkaaga inuu galo. Hagaag, maxaanu samaynaynaa? Waxaynu tegaynaa account. Mar kale meesha sawirkeenu ku qoran tahay, profileka inoo saaran uu ka muuqdo baynu ku dhufanaynaa. Kadibna setting and privacy baynu dooranaynaa. Kadibna setting baynu sii dooranaynaa. Setting markaynu dooranno, halkan ay ku qoran tahay Meta Account Center baynu click siinaynaa. Dashboardkan yarkaa oo bidixda inooga muuqda, teleefonkana waa same wey, waa isku mid. Click markaynu siino, waxaa inoo soo baxaysa halkan baynu imaanaynaa. Kadibna waxaynu dooranaynaa password and security meeshay ku qoran tahay. Teleefonkana waa same.
Computerka qofka samaynayana dabcan shaashadeeda oo kale hele baa u muuqata. Password and security markaan dooranno, click siino, halkan baa layna keenaya. Waa halkan meesha albaabka difaaca labaad lagaga xiro, xogo badan oo ka mida oo Facebookkaaga ka dhacayana laga check gareeyo. Tusaale ahaan, albaabka difaaca labaad waa halkan, waa two factor authentication. Two factor authentication meesha ay ku qoran tahay ayaynu click siinaynaa. Click markaynu siino, waxaa inoo soo baxaya Facebookeenne baa lagu oranayaa, ma isaga ayaa two factor authentication ku xiraysaa? Dabcan haa, click baan siinaynaa. Hagaag, passwordka ayaa lagu weydiinayaa oo waxaa la hubinayaa inaad adiga tahay qofka albaabkan difaacan labaad samaynaya. Hagaag, passwordkeenna ayaan halkan gashan doonaa. Continue baynu leenahay. Warqaddan oo kale weligaa marka kuu soo baxdo, waxaa lagu weydiinayaa browserka aad kaga jirtid, meesha aad kaga jirtid maad ku save garaynaysaa passwordkaaga? Maya baa laska dhahaa, weligaa hasaga save garayn, waa laska xiraa. Halkan baa layna keenayaa. Hagaag, two factor authentication ama albaabka difaaca labaad marka aad samaysanaysid, saddex siyaabood baa loo sameeyaa. Marka koowaad waa authentication app wax la yidhaahdo. App baad isticmaalaysaa, kadibna appkaasaa code lagugu dirayaa. Mar kasta codekaasuu qofku u baahanayaa in uu isticmaalo. Haddii passwordkaaga iyo emailkaaga xitaa aad siisidoo Facebookayga gal aad ku dhahdid, aad u fasaxdid, muu geli karo, waayo wuxuu u baahanayaa code applicationkan kuugu soo dhici doona, authentication appkan kuugu soo dhici doona. Waa tan koowaad, tallaabo albaabka koowaad. Waxaa kaloo la sameeyaa SMS ahaan ama WhatsAppka lagugu dirayo ama lagugu dirayo nambarkaaga ee caadiga ah lagugu soo dirayo. Dabcan WhatsAppka waxa weeyaan number baa Facebookkaaga kuugu jira. Number haddii uusan kuugu jirin, waa inaad gashataa, waayo waa muhiim in number kuugu xiran yahay Facebook. Nambarkaaga marka WhatsAppka ku samaysan code lagu dirayo ama SMS lagu dirayo. Tan idinkugulama talinayo inta badan, yacni nambarka waa lagaa heli karaa, qof kalaa loo furo. Tusaale ahaan, waddanka markaad ka tagtid oo kale, shirkadahu maxay sameeyaan waddamada qaarkood? Qofka 3 bilood hadduu maqan yahay, nambarkiisa qof kalaa automatic loogu furaa, loo siiya, ama qof kalaa nambarka kaala wareegi kara, kaa qaadan kara, ama telefonkaaba lagaa xadi kara codeka. Marka nambarka si fudud baa lagu heli karaa. Marka lambarka idinkugula talin maayo. Securityga ugu awooda badan waa tan weeye, security keyska la yidhaahdo. Waa USB yar waxa weeyaan, ama waxa weeyaan physical device yar oo aad ku keydinaysid passwordkaaga. Qofka hackerka marka si passwordkaaga u helo, wuxuu u baahan yahay markaa codekaaga inuu marka hore devicekan helo. Devicekan already gurigaaga hadduu kuu yaallo, dee hackerku xagee buu ka heli karaaba? Marka waa kan ugu awooda badan, laakiin inta badan lama isticmaalo, waa la iibsadaa, lama waxa weeyaan inta badan meel kasta laga heli karana ma aha. Marka authentication appka ayaa sida hadda Facebook uu kugula talinaya, marka recommend kugu siinayo, authentication appkaas ayaa ugu muhiimsan uguna fiican. Waxa weeye wax aad heli kartana ah, awoodna ah, waxa weeye buuxdana leh oo aan lasoo dhaafi karayn. Authenticator app marka tan waa dooran karnaa. Hadda numberka security key qofkii haysto oo kale wuu dooran karaa, waa la iibsadaa, lacag baa lagala baxa, physical device yar weeye. Marka inagu maxaan u baahannahay? Marka taan idinkula talinayo oo muhiimka ahi waa authentication app. Appkaasaad waxa weeyaan click siinaysaa. Appkaa click markaa siisid, continue baa leedahay. Continue markaa dhahdid, halkan baa lagu keenaya. Code baa waxa laygu soo dirayaa Gmailkeyga. Qofka ku xiraya inaan aniga ahay baa la xaqiijinayaa dabcan. Hagaag, next. Halkan baa lagu keenayaa authenticator appka si aad ugu xiratid. Marka scan baa lagu siinaya. Mobile haddaad kaga jirtidna, sidaan oo kale kuu soo baxaysa. Mobile marka haddii aad kaga jirtid, copy key baad dhahaysaa, keygaanaad copy garaysanaysaa, kadibna waxaad geynaysaa applicationka authenticator app la yidhahdo. Applicationka authenticator app la yidhahdo dhinaca waxaan idin geynayaa waxa weeyaan mobileka baan idin geynayaa, waa idin tusayaa. Play Storeka haddii aad Android wadato kala soo deg, haddii aad wadato iPhone App Storeka kala soo deg authenticator app. Google Authenticator app baa ugu fiican aan kula talinaya inaad isticmaashaan. Hagaag, aniga marka hadda scan baan saaranayaa, mobilkaygaan soo qaadanayaa. Mobilka screenka laftirkiisa aan idin share gareeyo, waan idin tusaya, recording baan kugu samaynaya. Mobilkaygii ayaan joogaa. Authenticator appku, appka authenticatorku waa kan weeye ay ku qoran tahay authenticator ay ku qoran tahay, application kan weeye. Google Authenticator appkan waxaad kala soo degaysaa Play Storeka ama App Storeka. Hagaag, marka maxaad samaynaysaa? Waxa aad samaynaysaa, haddii computer aad sideedoo kale ka isticmaalayso, calaamadan plusta oo xagga hoose midigta taalla baad dooranaysaa. Calaamadan marka haddii aad dooratid, labadan waxyaabood baa kuu soo baxaya. Enter setup key. Mobile haddaad kaga jirtay, copy ba waxaad soo dhahaysaa, waxa weeyaan codekan baad copy soo dhahaysaa, kadibna enter setup key meesha ku qoran tahay baad gelinaysaa. Laakiin innaga hadda computerkan kaga jirnaa. Computerka haddaan kaga jirno, maxaan dooranaynaa? Tan hoose oo scan ku qoran tahay, scan QR code. Scan QR code baan dooranaya. Hagaag, QR codekaygaasaan markaa scan garaynayaa, taleefonka ku aadinayaa in scan la ii saaro. Hagaag, waa kan. Sidaa markuu laygu soo saaro, Facebook already wuxuu siinayaa Waxa weeyaan codekan buu ii generate garaynaya. Enter code meesha ay ku qoran tahay baan ku dhufanaya. Codekan sida aad aragtaan, calaamadda yarta wareegaysa way dhacaysaa, way isbedelaysaa. Calaamadan wareegaysa already intaasaad codeka waqti kooban baad haysataa, waa inaad waqtigaa kooban ku gelisaa. Haddii ay dhacdo calaamadani, code cusub baa la generate garaynaya, la abuuraya. Hagaag, enter code baa oranaya. Codekayga halkaan aan gashanaya. Codeka la siiyey baan halkaan gelinayaa. Next markaan dhahno, Google Authenticatorkeeni sidaas ama two factor authenticatorkeeni sidaas ayuu ugu xiran yahay. Dhan baynu leenahay. Two factor authenticatorkaas hadda kadib qofna ma soo dhaafi karo Facebookkaaga haddii aad soo gashid oo aad aan xaqiijino. Haddii aad soo gashid oo passwordkaaga iyo emailkaaga la helo, qofna kuma soo geli karo, mar dambe kuma soo geli karo. Hagaag, meeshaan marka khaanadan waxyaabo kaloo muhiima ku jira oo aan kugu dhex dari doona. Halkan oo kale meesha ay ku qoran tahay security checks hoosteeda, where you login in, meesha aad ka soo gashay, meelaha aad ka soo gashay, deviceska laga soo galay Facebookkaaga baad ka ogaanaysaa. Click haddaan siino, waxaa inoo soo baxaya ciwaankeena, magaca inoogu qoran. Click baynu mar kale siinayna, waa ku dhufanaynaa. Waa deviceska laga soo galay, waa Windows PC oo hadda aan kaga jiro, iPhone 16 Pro Max oo isna aan kaga jiro, iyo Windows PC gan kale. Saddexdaa meelood baan kaga jiraa. Halkan marka markasta waa la xaqiijiyaa. Haddii qof aadan garanayn aad ku aragto oo device aadan garanayn aad ku aragto, tusaale ahaan telefoon kalaad halkaa ku aragto oo ku jira ama computer kale, saanoo kale baad aragtay, kanoo kale aad ka shakiday adigu inaadan lahayn ama aadan ka soo gelin, waad ku dul dhufanaysaa. Saa markaad ugu dhufatid, log out baad ka siinaysaa, waad ka xiraysaa qofkaas iskale. Laakiin anigu hadda iska xirmaayo, aniga ayaa iskale deviceskan meesha idinkaga muuqda. Marka halkanna intaas ayaa muhiim ka ah. Hagaag, qodobkeena saddexaad ayaynu u tallaabi doonaa. Qodobkeena saddexaad waa waxa loo yaqaano back up. Back upka waxa weeyaan haddii passwordku kaa lumo, waxa weeyaan emailka aad garan weyd, xogahaagu yacni waad ku gelaysid, wax aad ku login garanaysid Facebookkaaga aad garan weydid, waxaad u baahan tahay back up ama recovery degdeg ah, soo celin degdeg ah baad u baahan tahay. Soo celin degdeg ah si aad u heshid oo aad u ogaatid, isla meeshan khaanadan adoo oo jooga ayaad waxaad tegaysaa profile, personal details. Profile and personal details markaad dooratid, halkan qeybta midigta ah, contact info meesha ay ku qoran tahay, Gmailkaaga iyo nambarka kuugu jira ayaa kaaga soo baxaya. Haddii nambarkan aad weydid, Gmailkan aad weydid, waxaad u baahan tahay inaad haysatid Gmail kale ama nambar kale oo back up kuu noqda oo kuu kaydsama oo halkan laguu geliyo, oo Facebookkaaga aad dhahdid: "Waxaan garan waayay profilekayga Gmailka iigu xirnaayo koowaad iyo nambarka koowaad, sidaa daraaddeed waxaan u baahanahay inaan back up helo, soo ceshado waxay xogtayda soo ceshado." Si xogtaada aad u soo ceshatid, waa inaad halkan email kale ku dartaa. Laba email ugu yaraan waa inay kugu jiraan, ilaa waadna ka badin kartaa. Hagaag, waad ku dul dhufanaysaa. Marka halkan baad click siinaysaa, calaamadan dheer meesha ay ku qoran tahay oo nambarkaaga iyo bahalkaa baad click siinaysaa. Click markaad siisid, xogtan baa kuu soo baxaysaa. Mar kale waa nambarkaaga iyo Gmailkaaga. Add new contact baad odhanaysaa, contact cusub ku dar. Hoos maxaa kaaga soo baxaya? Add mobile number, add email, midkaa rabtid baad ku darsan kartaa. Emailka baan idinkugula talinaya. Marka emailka muhiima, email labaad oo adigu aad leedahay samayso, kadibna halkan geli. Add email baad odhanaysaa. Tusaale ahaan halkan baan emailkayga gelinaya. Emailkan kaleynu gelinay, next baynu dhahaynaa. Hagaag, next markaynu dhahno, code baa lagu dirayaa emailka. Emailka marka si loogu diro oo lagu xaqiijiyo inaad adigu emailkan leedahay, codeka waa inaad soo gelisaa. Hagaag, next baynu leenahay. Close. Emailka sida aad aragtaan, mar kale haddaan refresh u diro, aan refresh gareeyo profilekayga, halkan emailkii kale inoo soo gelaya. Sidaad u aragtaan, emailkii kale ayaa inoo soo galay. Laba email ayaa inoogu jirta hadda. Dabcan haddii mid aan lumiyo oo garan waayo passwordkan aan garan waayo, mid emailadan ka mid aan garan waayo, emailka kale aan isticmaali karaa oo core back up ahaan ama recovery soo celin degdega ahaan aan u isticmaali karaa, kusoo ceshan karaa. Waa isku mid labadan, midkaan rabaan kusoo gaari karaa profilekayga ama kusoo geli karaa. Hagaag saaxiibayaal, muuqaalkeennan inuu yaro dheeraado ayaan diidayaa. Maanta halkaas ayaan ku joojinayaa saddexda qodob oo ugu horreysa. Waxaa inoo dhiman oo aynu sugi doonaa cashirkan cashirka xiga waa labada qodob oo xigta. Labadaas qodob ayaana noqon doonaa labada qodob oo ugu muhiimsan. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa gambaleelka degdega ah oo lagugu sheegi doono haddii Facebookkaaga qof isku dayo inuu soo galo ama uu damco inuu haagareeyo. Waxaa laguu sheegi doonaa qofkaas meesha uu joogo, magaalada uu joogo, deviceka uu isticmaalayo, mobile iyo computer wax uu ka soo galay. Waxaana lagu oran doonaa, kuusoo dhici doonaa fariin kuu sheegaysa in Facebookkaaga la isku dayayo, qofka halkaa joogo isku dayo. Qodobka labaadna wuxuu noqon doonaa password manager, habkii aad u abuuri lahayd password awood badan oo ay adag tahay in hackers ku qiyaasaan.
ama ay isticmaalaan ama ay isku dayaan. Passwordkaas marka applicationska sida Bitwarden oo kale baynu isticmaali doonaa oo aynu ku abuuri doonaa passwordo aad u adag. Sidoo kale passwordadaas kala duwan oo adag oo ciwaanadaada aad ku samaysanaysid waa lagu kaydinayaa iyaga laftirkooda, oo Facebook wuu kuu kayd, waxa weeyaan Bitwarden wuu kuu kaydinaya. Marka labadaa qodob waxaynu isku dayi doonaa inaynu muuqaalka xiga, haddii Eebba idmo, aynu soo waxa weeyaan uga faaloono, si qurux badan usoo diyaarino. Haddii aad ka heshay casharada nooca kana, waan soo badin doonaa casharada teknolojiyadda qaar, gaar ahaan dhinaca securityga la xiriira, ama social media ha ahaato ama waxa weye internetka si guud ha ahaato. Waxaan rajaynayaa haddii aad casharadan wax un aad ka kororsatay faa'iide ah inaad la wadaagto asxaabtaada iyo ehelkaaga, u share garayso, channelka kusoo biirto si aad ula socoto muuqaalada aan soo gelin doono taxana noqon doona maalin walbana muuqaal teknolojiyadda la xiriira, gaar ahaana dhinaca security ayaan soo gelin doonaa degelkan hadduu Eebba idmo. Injineer Axmed Bilow idinkaga tegaya nabadgelyo iyo baryidin.